Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC na waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo Muqdisho ka daafuray Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo laalay heshiisyo ay dowladdiisa ka horeysay la gashay shirkado gaar loo leeyahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo dhagax dhigay waddada Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir oo daafuray mashruuca indhaha loogu fiiqayo dadka danta yar ee ku nool degmooyinka gobolkaasi. Shir looga hadlayey qaabka oo u shaqaynayo ururka MAB oo ay ka qayb galeen shaqaalaha iyo guddida fulinta ee ururka MAB oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan goor dhow ayaa daawan doontaan, hase haatee qadara adeega bulshada. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan, waxaana uu idinkaga imanayaa xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu ka daafuray golo loogu magacdaray Golaha Qaranka. Warbixintan Faadumo Cabdiqaadir Xasan ayaa Muqdisho inooga soo dirtay.
Munaasabadda tani ayaa ahayd daafurka Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo ay soo qabanqaabiso Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha. Waxaa daafuray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isla maraantaana waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, wafuud ka socotay beesha caalamka, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo marti sharaf kale. Waxa ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay wadamadan dariska nahay, kana hadlay sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka.
As an economist, international economist, I know of few countries that is endowed with such incredible potential. Somalia, yes indeed, has the potential to become a regional powerhouse and also to become a strong driver of reforms, as we'll talk about in a moment, that are profound and historically have not happened before.
Waxaa sifooyinkaa ka koowa in sanad walba adduunka marka la qiyaasayo ama la assessment evaluation lagu samaynayo la yidhaahdo 186, 187 ayaa dalka la yidhaahdaa dhaqaale hufnaantiisu ugu fiican tahay ama ugu xun tahay. Waad la wada socotaan recordka year in, year out. Waxa International Transparency ay tidhaahda dalka Soomaaliya wuxuu ku sifoobay musuq maasuq baahay.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan.
Mudane wasaare, waxaa ii muuqata in golahan maanta daha furayno ummadda Soomaaliyeed u horseedi doono horumar, hufnaan dhaqaale iyo inaan la jaan qaadno caalamka. Wax badan ayaa Soomaaliya ka maqnayd meelo badan oo caalamka oo dhaqaalaha lagaga hadlo. Waxaan rajayn doonaa haddii Alla in golahan wax badan ka qabta arrintaas, talooyin macquulana ka keeno.
Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, waxaana uu soo hadal qaaday arrimaha dhaqaalaha dalka sidii lagu horumarin lahaa. Dhammaan intii kasoo qayb gashay munaasabadda ayuu ka dalbaday inay ka shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha dalka.
Waxaan gaar ahaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo Dadka Soomaalida ah iyo kuwa aan Soomaalida ahayn oo aqbalay inay qayb ka noqdaan Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliyeed, oo aqbalay inay nala dhibtoodaan, nala dhisaan qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay maantay, inkastoo ay dhib tahay in dadkao dhan laga dhaadhacsiiyo, inay maalin weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed. Sanad ka hor iyo xoogaha markii aan shaqada bilownay, waxaa dhibaato noqotay inaan ku qancinno dadka Soomaaliyeed ajendaha ugu weyn ee dowladdu yeelanayso waxay tahay inaan ka shaqayno arrimaha dhaqaalaha, inaan ka shaqayno in deynta mustaqbalka nala ka cafiyo, inaan ka shaqayno nidaam daah furan oo isla xisaabtana, inaan ka shaqayno inaan aqbalno meel musuq maasuq ka jiro inaan horumar aana yeelanayn. Sanad iyo bar kadib waxaan aaminsanahay tusaale inay tahay shaqada maantay. Ma rabno inaan noqonno dalal deymo intay iska qaateen maanta dhibaataysan, ama dhaqaale qaab intay uga shaqeeyeen maanta ka soo bixila. Waxaan aaminsanahay annagu inaan ka fursad wanaagsan nahay dalalka deriskeeda iyo dalal badan oo dunida ahba kulligood. Fursaddaas ayaan maantay halkan isugu nimid inaad nooga faa'iidaysaan. Idinka iyo wasaaradda ka soo shaqaysay iyo wasiirada kalena waa idiin mahad celinayaa. Sidaad noogu tashanaysaan ayaan idinkugu tashanaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan yeelan doono wada hadal kulul intaad halkan joogtaan si aan ugu ballanno wixii aan ka wada shaqayn lahayn. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Faaduma Cabduqaadir Xasan, Raadiyo TV-ga SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka dhagax dhigay waddada Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Safiye Cismaan Cabdulle, waryaheena Muqdisho, ayaa warbixintan Muqdisho ka soo dirtay.
Waxaa la dhagax dhigay wadada Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo burbur badani uu ka muuqday. Waxaa dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayadoo goobta ay ku sugnaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo qaar kamid ah bulshada ku dhaqan degmada Cabdicasiis. Dhagax dhig kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan ra-iisul wasaare, sidaa ujeedid, maanta waxaad noo dhagax dhigtay waddadii muhiimka ahayd, halbowlaha u ahayd caasimadda Muqdisho, waddadii Liido oo aan rabno in laami laga dhiso. Runtiina muddo maamulka gobolka Banaadir wuxuu waday sidii bilicda magaalada loo soo celin lahaa, isla markaana waddooyinka aan aaminsannahay inay muhiim u yihiin kobaca dhaqaalaha. Siiba waddadan Liido kuma sii jirto, waa waddo runtii dhallinyarada iyo carruurtaba xeebta Liido aad taqaanay ay kusoo damaashaa tagaan. Waa waddo muhiim u ah ganacsatada oo ganacsato badani ay joogaan. Waa waddo aan isleenahay dhismaheedu wuxuu qayb weyn ka yahay dib u kabashada dalka, dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho iyo horumarka. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinaynaa sidaad mar walbaba u garab taagan tahay mashaariicda horumarineed in dalkao dhan laga hirgeliyo, gaar ahaan mashruucan isaga ah 25% ee qarashka ku bixi lahaana inaad adiga maaragtay noo bilowday. Annagana annagoo kaashanayno maamulka iyo shacabka iyo ganacsatadana aan rajaynayno inta dhimanna inaan dhammaystirno. Waddadan waa waddo halkan ka bilaabanaysa ilaa iyo isgoyska Kaaraan ku tegaysa oo 2 kilomitir ah. Waxaan rajaynaynaa mar allaale markay waddadan dhammaatana in ummaddu ay arki doonaan. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, waddadan waa waddadii shanaad muddo 6 bilood ah aan dhisayno. Taasna waa dardaarankii adiga iyo madaxweynaha ee ahaa in dowladda hoose ay noqoto dowlad hoose shacabka u adeegta, shacabka ku xiran, isla markaana ka warqabta sidii muxuu ahaa kaabayaashii dhaqaalaha loo horumarin lahaa. Mar kale aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa, mudan ra-iisul wasaare. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadana in ay waddadan, waxaan rabnaa in wax Soomaali leedahay ay noqoto, Soomaali dhisato, inaad kaalintiina ka qaadataan oo barnaamijka iskaa u qabso ee socdana ay ka mid noqoto. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu laalay heshiisyo Ay dowladdii isaga ka horeysay la gashay shirkado gaar loo leeyahay. Cabdirashiid Cismaan Shaalicow ayaa Hargeysa ka soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta laalay heshiisyo xukuumaddii hore ay la gashay shirkada gaar loo leeyahay, taasi oo saxay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo. Wareegtadan oo ka koobnay shan qodob ayaa waxay u dhignay sida tan: Qodobka koowaad, in la buriyo heshiisyadii lagu wareejiyey adeegyada haamaha shidaalka ee Berbera BOG, adeega amniga madaarka caalamiga ah ee Hargeysa SRM iyo adeega baakinka madaarka caalamiga ah ee Cigaal EBSS. Labo, in xukuumadda gebi ahaanba dib ula soo noqoto si sharci waafaqsan gacankuhaynta adeegyadii iyo qalabkii haamaha shidaalka ee Berbera iyo amniga madaarka caalamiga ah ee Cigaal iyo sidoo kale baakinka madaarka caalamiga ah shirkadaha kale ah BOG, SRM iyo EBSS. Saddex, in wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska, wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, hanti dhowrka guud, xisaabiyaha guud ee Somaliland iyo hay-adda duulista hawada Somaliland ay keenaan qiimaha dhabta ah ee dhaqaalaha shirkadda BOG, SRM iyo EBSS ay ku maalgeliyeen haamaha shidaalka Berbera, amniga madaarka caalamiga ah ee Cigaal iyo baakinka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa dhaqaalihii ay ku maalgeliyeen. Afar, in wasaaradaha iyo hay-adaha khusayso ay gutaan waajibaadkooda sharciga ah ee qodobada kor ku xusan. Shan, in shaqaalihii ka howlgelayay adeegyadani ay shaqadooda sii wataan si caadi ah. Wareegtadan waxaa ku saxeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC.
Ururka dhalinyarada ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Saba ee ka jira gobolka Awdal ayaa abaalmarino guddoonsiiyey ganacsatadii ugu saameynta badneyd ee gobolka Awdal. Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warbixintan Boorama ka soo diray.
Ururka dhalinyarada ee Somaliland Business Award ee marka magacooga loo soo gaabiyo loo SBA ee ka jira gobolka Awdal ayaa habeenkii xalay taadooyin iyo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Awdal, kuwaas ay u aqoonsadeen 10-ka qof ee ugu saameynta badnaa xagga horumarinta ee gobolka Awdal ee sanadadii tegay, kuwaasi oo qiimeyn fara badan ku sameeyey ganacsiga magaalada Boorama. Ayaa munaasabadani waxaa ka soo qayb galay iskuduwaha wasaaradda ganacsiga, qaar ka mid a ganacsatada, haween, dhalinyaro iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Cabdirashiid Cabdiraxmaan Geedi waa guddoomiyaha ururka Somaliland Business Award ee SBA oo waxa uu oo kulankan daafuray ayaa ka waramay ahmiyadda ururka loo aasaasay.
Horta waad arkaysaan magacaaba idinku filan, Somaliland Business Awards oonu soo gaabinay SBA. Sharaf gaara waxaa noo ah inay bartan nagula sugan yihiin ganacsato gobolka tira aan isleenahay waa 10-ka ugu saamaynta badan. Taa macnaheegu maaha inta kale dibudhac bay sameeyeen oo qayrkood bay ka hadheen, macnaheegu maaha, laakiin intan waa dad aan isleenahay 2018 waa dad la dhex tilmaami karo. Aad baan ugu faraxsanaya halkaas Sahlo joogto, shirkadda Shifo Jaamaca halkaa jooga, Muuse Camir wiilkiisa halkaa jooga, waxaa halkan kale joogta Hembox baa jooga, Muumin Jaamac halkan jooga, anigo electricity joogaan. SBA macnaheegu maaha inaanu dadka qaarkoodun soo xulanno, dadka qaarkoodna ka nimaadno. Macnaheegu taa aniga sheego, qaarna dibudhac ma samayn, laakiin aan isleenahay 2018 dadkii awardska way mutaan isleenahay ayaanu bartan uga yeedhana insha Allah.
Waxaan kusoo xulnay 10 qof oo aan isnidhi waxa weeye 10-ka ugu saamaynta badan ama ganacsiga ugu saamaynta badan yahay gobolka Awdal. Waxaa laga yaabaa in aad halkan ka weydo ganacsiyo adigoo aad islahayd saameyn bay leeyihiin. Marka taa macnaheedu ma aha inaan anagu dee shantan ma 10-kaan soo qornay iska caashaqnay. Waxaan ku soo xulnay popularitygiisa oo caansan yihiin oo criteria ugu weyneed ahayd iyo xubnaha ururka iyagu markaan isku tagnay analysiskii aan samaynay jawaabtii ka soo baxday oo ahaa markaa dee in loo codeeyo xubnahaan soo xulnay, soo qornay. Sida magaca ka muuqatana markaa ereyga Somaliland wuxuu sheegayaa inuunu ballaarin doono hadhow tooliya haddii Ilahay idhaahdo. Iminka regional baan isku koobnay oo waxaan soo xulnay 10-ka ganacsiya gobolka Awdal iyo magaalada Boorama saameynta kule. Markaase magaca ka muuqata Somaliland ee ugu horeysa, dee waxaan isku dayin doonaa inaan ilaa Ceerigaabo iyo Laascaanood haddii Ilahay idhaahdo gaadhno.
Munaasibadda oo kolley inoo daaran mid lagu qiimeyn karo shakhsiyaadka muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka saameynta kule marka ganacsiga loo eego. Bulsho kastaana malaha heerka ay taagan tahay iyo halka ay u baahan tahay inay gaadho dadkeega la tirin karaa inta badan muhima.
Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boorama ee abaalmarintan habeenkii xalayta ahayd la guddoonsiinayay ayaa iyaguna guud ahaantooda uga mahadnaqay ururkan dhalinyar.
Magaaladu waxay ka dhutiyeysay halkaa ay maanta dhallinyaradu abbaareen.
In ay dhalinyarta farfarta badan sida de iyagu fikradoodaba ay Lasoo ay soo qaadeen amay bandhigeen in iyagaba chance la siiyo.
Aynaan wax hanti ah ama taageero ah aynaan siinin, ee weliba iyagu iskood intay isku xilqaameen oo xafiisyada iyada noogu yimaadeen oyna yidhaahdeen, maxay daheen, business award baan bixinana, wax loo dhigaa ma jiro.
Uu yidhi waxaan samayn doonaa awards gobollada kalea. Dee kolley shirkaddan Soomaaliya waxay ku tartamaysaa in gobollada kalena sidaa caawa looga yeedhay mar labaad looga yeedho sida
Weyn xagga ganacsiga ku sababtay lana arki doono insha Allah sidaan rajaynayo aniyo tiim kale oon asxaab nahay, businessyo idea cusub oo intaa maanta la xusay ama caawa la xusaan hayn maayo, kuwo kaloo cusub hor leh.
Guduwaha wasaaradda ganacsiga ee warshadaha ee gobolka Awdal, Cumar Kadiya Shardiid, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu soo dhoweeyey ururkan Somaliland Business Award ee ka jira gobolka Awdal ee SBA.
Only reward kaa la bixinayo ee 10-ka ganacsi la siinayo ee saameynta badan ku leh gobolka inaan guddoonsiiyo wixii ay qaadanayaan ee reward loo siinayo.
Guntiya gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey 10-ka ganacsata ee ugu saamaynta badnaa xagga horumarinta ee gobolka Awdal. Axmed Eriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC.
Mahadkan tayadale ayahaan idin tusmayhinayaa oo inuu taariikhda galay baan tilmaamayaa, oo wuxuu taam nooga dhigay dacyar tacliihin leh, oo wuxuu noo taabagashay dadkan ku taamaynay oo titi lama tiigsan karee taageeralo.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna sagootinaya arday ka qalin bedelatay macadka caafimaadka OTTI ee magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Axmed Maxamuud Jaamac oo ku hadlayay afka maamulayaasha macadka OTTI, wuxuuna sheegay inay fursado badan u hayaan bulshada deegaanka Bacaadweyn, macadkuna qaadanaya arday cusub.
Macadku waa macad aad iyo aad waxa weeye caalamka looga yaqaano oo qaaliya. Macadku wuxuu ka jiraa dhammaan Soomaaliya qaybaheeda kala bedelan iyo weliba qayb caalamka ka mid ah. Macadka sida la og yahay waa macaahidda ugu weyn dalka Soomaaliya. Insha Allahu tacaala macadku marka dhammaan dadka waxbarashada jecel, macadku insha Allahu tacaala hadda maanta ardaa takhrujtay, insha Allahu tacaala kuwo kalena wuu qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay ku soo dhowaada macadka OTTI insha Allahu tacaala oo inahayo fursado qaali ah.
Dhanka kale, Siciid Axmed Jaamac oo ku hadleeyey afka bahda caafimaadka iyo Maxamed Axmed Cali oo ku hadleeyey afka maamulayaasha qaar ka mid a iskuulaadka ku yaala degmada Bacaadweyn ayaa si wadajira ardada ula dardaarmay uguna ballanqaaday inay wax badan ka caawin doonaan dhanka baraatikaalka caafimaadka.
Waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta ku dhiirigelinayaa inay u sii wadaan ardayda qalinjabisay oo fursadooda labaad ee bachelorka ay ka qayb qaataan siday ugu taabagelin lahaayeen iyo siday ugu hirgelin lahaayeen. Iyaga laftirkooda waxaan u sheegayaa cilmigaa barateen inaad dadka uga faa'iidaysataan oo aad waxa weeye isbitaalka haddii aad tagtaan ama kiis ka dhacoo kale aan leen waayin aad ka qayb qaadataan gurmadka.
Anoo ku hadlaya afka isbitaalka weyn ee magaalada Bacadweyn iyo guud ahaanba bahda caafimaadka ee deegaanka Bacadweyn, waxaan idinkala qayb qaadanaynaa tababarada iyo practical dheeri inaan siino haddii aad idmo, khaasatan kaanig ahaan iyo weliba maamulka o dhan.
Sidoo kale Abshir Saale Cabdisalaan oo ku hadleeyey afka macallimiinta macadka OTTI dhankiisa waxa uu ka warbixiyey waxbarashada ay soo qaateen ardayda maanta ka qalin bedelatay macadka OTTI.
Ardaydan waxay barteen kuliyadda caafimaadka, khaasatan auxiliary nurse. Sidoo kaleeta ardayda waxaan ula dardaarmayaa dhammaantood inaysan, maxaa ku rahdaye, caafimaadka aysan halkaas oo keliya uusan ku ekeen, oo ay dhammaan inay, maxaa ku rahdaye, cilmiga ay barteen ay kasii maradhaliyaan oo ay halkaas ay kasii wadaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha magaalada Bacaadweyn Jaamac Cabdinuur Warsame oo munaasabadda soo afmeeray ayaa dhankiisa sheegay inay ardayda ka qayb qaataan horumarka caafimaadka deegaanka Bacaadweyn iyo tuulooyinka hoos yimaado, sidoo kalena ardaydu ay sameeyaan kooxo caafimaad oo wacyigelin ku sameeya bulshada, ka maamul ahaan ay caawin doonaan wixii karaankooda ah.
Dhalinyarada waxa weeye galabta halkan ka qalin bedelinaysa, waxa aad barateen Bacaadweyn ha la fadhiinina, laakiinse waxaad gaarisaan 14-ka tuulo ee ku xeeran deegaanka Bacaadweyn ee beesha Bacaadweyn laga maamulo, oo dadku inta badan deegaanada aan laamigu marin waxaa loo yaqaanaa gaariwaa. Meelaha gaariwaaga inaad gaarsiisaan baan aad iyo aad waxa weeye rajaynayaa. Wixii loo baahdo oo hadda shidaal iyo kharashaadka iyo aad ku baxaysaan, annagu inaan maamul ahaan isku xisaarno, adinkuna barnaamij mobile team ah oo adeegyo tuulooyinka caafimaadka lagu gaarsiinayo, adinkoo kaashanaya bahda caafimaadka.
Iyo dhakhaatiirta deegaanka inaad tuulisaan baan rajaynayaa.
Macadka OTTI ayaa macadka ugu caansan gebi ahaanba geyiga Soomaaliya, faracyo badana kule Soomaaliya. Faraca deegaanka Bacaadweyn ayaa ah midka keliya ee soo saara arday haldoor u ah bulshada gobolka Mudug. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Qiimaha xoolaha ee suuqyada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa laga dareemayaa hoos dhac ku yimid. Warbixintan waxaa u kuurgalay oo Beledweyne inooga soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Saaki aroortii hore ayaa waxaan booqday suuqa xoolaha Kabalaas ee dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne sida aan wax uga ogaado qiimaha lagu kala iibsado xoolaha. Waxaana suuqa kula kulmay dadyo aad u fara badan, kuwaasoo ka ganacsanayay ariga, geela iyo lo'da. Waxaana ii suurta gashay in aan wax ka weydiiyo qiimaha lagu kala iibsanayo xoolaha, waxaana ay ii sheegeen inuu hoos u dhacu jiro, taasoo loo aananaya suuqyada xoolaha lagu iibiyey magaalada Beledweyne oo la kordhiyey.
Geela waa raqiis. Rubucda saddex jirka waxaa la gadaa 300 ilaa 2 beec ma jiro.
Haye, maxaa sabab marka inay xoolihii ay raqiisoobaan?
Waxaa sababay suuqa Hiiraan halow waxaa jirta saddex meel loo qayb. Dhanka galbeedka waa laba meel laga dhigay. Abal muxuu ahaay hal suuq.
Adi waxaad ku sugan tahay marka ee suuqii weynaa ee xoolaha dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne. Marka xoolahani ee halkee ee markay ka yimaadaan, ee markii inta la keenana halkee loo sii iibgeeya xoolaha?
Xoolaha badanaa waddanka Soomaaliya ka imaadaan, Hiiraan, dhinacaas Jubbada Dhexe, Itoobiya waa ka imaadaan, meel walbay ka imaadaan. Waxaana loo sii dhoofiyaa dhanka Carabta iyo dhinacaas oo saasay ka baxaan.
Haye, qiiminta leegayay inta suuqan ay ku yimaadaan xoolaha?
Qiimaha waxay ku yimaadaan ariga iyo geela markaan kala saara, digada oo jarka ah, afar jirka, saddex jirka, 50 ilaa 60 la kala iibsada. Geela sidoo kale qubacda iyagana ma lacag badna laakiin.
Haye, miciishka xoolaha noogu warbixi.
Xoolaha suuqa la keena maalintii xoolo ilaa dhowr kun maalintii yimaada, wax soofana waa ka yaryihiin, badi waa la gataa.
Haye, marka xoolaha ma hooseeyaan ee wax lagu kala iibsanaya mise way korayaan?
Xoolaha qaymo fiican lagu kala gataa. Geela uu qiimo badan.
Haye.
Suuqa xoolaha oo Beledweyne oo weyna joogta waxaa waaye suuq saaka beec, waxaa waaye beecxumaa ka jirta. Marka beecxumadaasaa iska jirta, waa sida kale waa suuqa u fiican yahay.
Marka ee sanadkii hore iyo sanadkan xoolaha maxaa farqiga u dhexeeya?
Wax farq weyn oo u dhexeeya, sababtoo ah waagii hore xoolaha wax kaa iibin jirin lama jiri jirin, sababtoo ah abaaraa la soo maray. Abaar hadday timaado xoolaha waa raqiisaan, aaran hadduu Ilaahay keenana xoolaha waa qaaliyoobaa. Sidaas awgeed xoolihii qaaliya noqdeen.
Haya, xoolaha halkay ka yimaadaan ee halkeen loo dhoofiyaa?
Xoolahan meel walbay ka imaadaan, ilaa iyo Baa iyo Bakool bay ka imaadaan, Shabeellooyinka, Jubbooyinka, ilaa iyo Garbahaarey way ka imaadaan. Suuqa ugu sarreeya oo Beledweyne waa ka halkaan aan taagan.
Marka calaa naaf meeqaa la iibiyaa suuqa?
Nooca geela markaan taagno, geela ilaa iyo adiga owrta jarka 400 dollar, 410, ilaa 380 u dhexeeya.
Suuqyada xoolaha lagu kala iibsado ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa laga dareemayaa mashquul aad u ballaaran, maadaama ay fooda nagu soo hayso Ciidul Adxaa. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa daafuray mashruuc indhaha loogu fiiqayo dadka danta yar ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Safiye Cismaan Cabdulaah ayaa mar kale Muqdisho ka soo dirtay warbixintan.
Mashruucan indhafiiqista ah ayaa waxaa daahfuray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basmo Caamir, waxaana loogu talagalay dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Dadkan maanta lagu daahfuray ayaa waxaa laga keenay degmada Kaxda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Mashruucan ayaa socon doona muddo bil ah, iyadoona ay ka faa'iideysan doonaan dadka danta yar ee aan awoodin lacagaha lagu fiiqa indhaha. Gudoomiyaha degmada Kaxda ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta, waxa uuna u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir oo mashruucani fuliyey.
Runtii waa mashruuc aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay gobolka Banaadirba wuxuu yahay waxtar.
Aan la ilaawi karin, maxaa yeelay wuxuu ku saabsan yahay mashruucani mashruuca aragga yaraynta. Waa wax aad iyo aad u cajiiba wey. Runtii waxaan dareemayaa dhakhtarka hadda meesha taagan oo aan isleeyahay ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa daraad mashruucan u taagnaa, iyo tiimka la shaqeeya oo ay ugu horeyso Doctor Leylo iyo agaasimahayaalka isbitaalka. Runtii waxaan isleeyahay annaga ka degma ahaan waa degmada Kaxda. Runtii meesha aan ka keenay dadka waxaan u soo kiraynay dad gaadiid tiro badan oo ilaa tobaneeyo baabuur gaaraysa, iyagaana nagu baraarujiyey oo na soo gaarsiiyey gobolka Banaadir. Markii ay fariintaas soo gaarsiiyeen baa gobolkuna na soo gaarsiiyey. Waxaan keenay dad ilaa 170 xubnooda oo degmada Kaxda gaar ahaan ka tirsan ayaa ka faa'iidaysanaya maanta, oo runtii xaaladaha kala gedisan ee tabaalaysa ay isugu jiraan maarata indhaha ku saabsan.
Basma Caamir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, ayaa hadalka qaadatay gebagabadii.
Bacdisalaan, maanta waa maalin weyn oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed oo dhan qiiro gelinaysa. Waxaa meeshaan isbitaalka Jasiira ku sugan ugu yaraan 350 qofood oo loo samaynayo deeq caafimaad lacag la'aan ah oo indhafiiq ah. Waa ogtahay qofka bini'aadanka ah waxaa ugu muhiimsan xubnihiisa waa aragga. Aan la soo koobi karin aragga qofka bini'aadanka hadduu haysanin. Waxaan ugu mahadcelinayaa dhaqaatiirta is soo xilqaamay oo sameeyey barnaamijkan inay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ee si lacag la'aan ah ay ku daaweeyaan ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo u horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Meeshan waxaa ku sugan 170 ruux oo ka timid degmada Kaxda dadkii deganaa ah, 30 ruux oo degmada Kaaraan ka timid iyo gobollada dalka aan diriska nahay, Hiirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxayna rajaynaynaa inta hadda la sheegay wejiga koowaad in lagu qaabilay ee tahay 700 qofood oo indhaha loo fiiqo si lacag la'aan ah. Waxaan leenahay dhaqaatiirtii waddanka wax u soo qabtay waajibaadka alla saaray inay gudanayaan.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Bulshada ku nool caasimadda Muqdisho ee dalka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga qaadatay siyaasadaha isdiidan ee ka jira qaar ka mid ah dalalka caalamka. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, waryaheena Muqdisho, ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Dalka Soomaaliya oo xilligan la joogo ka soo kabanaya colaado qabyaalada watay oo tan iyo dowladdii dhexe markii ay burburtay soo bilowday ayaa marba dhinac ula liicaya siyaasadaha isdiidan ee dalalka xiriirka uu kala dhexeeya Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu bishii tagtay dabayeeqadeedii safar ku tagay dalka Eritrea, waxaana safarkaas uu ahaa booqasho taariikhi ahayd oo uu kulan la qaatay dhiggiisa dalka Eritrea, waxaana taas ay keentay in Jabuuti ka xumaatay hadal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay oo ahaa in Eritrea cunaqabataynta saaran laga qaado. Waxaana dhinaca kale qoraal ka soo baxay dowladda Jabuuti lagu cambaareeyey hadalka uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo ahaa in cunaqabataynta hubka saaran laga qaado dowladda Eritrea. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho sidee ayay u arkaan garabkii Soomaaliya ee Sacuudiga siisay iyo arrinta Jabuuti iyo go'aanada kala duwan ee madaxda dalka qaataan xilliyada khilaafka soo kala dhex galo dalalka kala duwan ee caalamka ee xiriirka uu kala dhexeeya Soomaaliya?
Horta marka ay noqoto macnaha xiriir, laba qaaba u kala qaadaynaa. Xiriirka walaaltinimada horta mid go'ay maaha, laakiin markii laga hadlaayo waddankeenna, waddankoo rabo wuxuu heshiis la gaari karaa, waddankoo rabo wax tacaamul la samayn.
Soomaaliya dal madax bannaan wey. Marka in oo cid la safato hadda inay ismuujiso meelihii danaheeda, maadaama ay tahay dal uu soo korayo, inay danteeda iyo aayaheeda iyo aayaha dadkeeda meelaha kala daadsan oo meelaha ku rafaadsan in ay u danayso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waa qalad dowladaha ishaya inaan annaga ku dhex milanno oo siyaasado waaweyn oo xitaa weerar uu ka dhexeeyo inaan ku dhex milanno annaga waa qalad weeye. Wax waloo aan samaynaynaa waxaa wanaagsan inay ahaadaan dhexdhexaad inaan nahay. Soomaaliya dan uguma jirto inay dowladaha waaweyn ee ishaya ku dhex milanto. Dowlado sida Cumaan oo kale abaa jira iyo Switzerland iyo Sweden iyo oo dhexdhexaadiyo dowladaha oo dhexdhexaad ka noqda, bannaankana ka mara. Cid nagu qasbi karta inaan horta aan cid la safarna ma jirto.
Laakiin dowlad qalad ku taagan oo aan ognahay inay xuquuqda dadka ku tumato inaan la safanno oo xoolaheennii soo celinaysa oo dadkeennii sida xayawaanka u soo daadinaysa bannaanka, waxaan u arkaa siyaasad xumo inay tahay. Dowladdii keliya wasiiradeeda xitaa ay Soomaali ahaayeen ee Kanadaana in inta lala ficiltamo dowlad aan macno lahayn la taageero, anigu uma arko wax siyaasad saxaba uma arko.
Waxaan nahay caasimadda weydiisha dhalinyarada ku nool oo lagu dhalay, lagu barbaaray, dunteeda ku duugan. Haddana magaalada, alxamdulilah rabbil caalamiin, dalka u dhisan aan marna aan ka bixin oo wax ku bartay, ku shaqaystay, hadda ku taagannahay. Tii horta labada dal oo asagoo safka la safateen, in haddii aan fiiriyo labada dal oo qabiilka barnaamijka ka dhexeeyo, Soomaaliya in mid kamid la safato, taasana waa aanantii dhalinyaraanteedana maanta horta waa anigo caqabad weyn ay ka taagantahay leeyahay, because laba dal inay fiiriyaan marka tii hore inay qaataan ma ahan. Kii horeba kama hadlin, kii horeba kama hadlin, kanna inta ka hadlaan hataa in marka dhexdhexaadiyaan ee wanaagsan lahayd moogi in mid la saftaa horta aniga ma qabo.
Horta dowladda Sacuudiga waa dowlad awood weyn, waxay ku jirtaa dowladaha ugu awoodda weyn adduunka. Dowladda Kanadana waa dowlad la mid ah iyaduna. Run ahaantii haddaan ka hadla tan Sacuudiga, Sacuudiga waa niyahow waa dadkeennii ayuu soo rafaadiyey.
Waddanka Soomaaliya oo ah xilligan waddan dhaqaalihiisu uu aad u soo kobcayo ayaa xilliyada qaar oo khilaaf uu soo kala dhex galo dalalka caalamka go'aan ka qaadataa dowladda Soomaaliya amaba ay la safataa hal dhinac, taas oo saamayn ku yeelata qaybaha kala duwan ee bulshada oo iyaguna siyaabooyin kala duwan uga hadla. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Degmada cusub ee Cali Xaydh ayaa munaasabad loogu magac bixinayey waxaa lagu qabtay isla degmadaasi. Warbixintan Axmed Diiriye Ceeltire ayaa Boorama ka soo diray.
Munaasabadda wanqalka degmada cusub ee Cali Xaydh ee ka tirsan gobolka Awdal oo 92 kilomitir kaga beegan xagga bariga magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi. Magacaabidda degmadan ayaa timid sanadkii hore ee 2017-kii, taasi ay magacowday xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee xisbiga talada hayay ee Kulmiye. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Awdal, madax dhaqameedyo, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kala duwan iyo marti sharaf kala duwan dhaqameed, cuqaal, mas-uuliyiinta ka kala socday degmooyinka Baki, Lughaya iyo Boorama ayaa iyagu ka hadlay oo soo dhaweeyey wanqalka degmada cusub.
Waxa weeyaan horta waxaa la yidhi ninaan ninkii dee mutaysta aan u mahadniq dadkaan u mahadnaq, Ilaahayna uma mahadnaqaa la yidhi. Degmadan anu waxaan ka mid ahay dadka u habeen seexday ee u dib jiray ee albeerka u seexday ee dib ugu noqday ee haddana ku noqday ayaan ka mid ahaa. Waxa weeyaan rag baa hawshaa ila galay, saraakiisha reerka reeraha ee reer Cali Xaydh ee Hargeysa joogta waannu mahadnaqannaa. Dawladdii waannu mahadnaqannaa hore maaragtaa Kulmiye. Dawladdu waxaan doonaynaa intii awooddeedaa tii hore way ku mahadsan tahay, waajibkeegiina way ka soo baxday. Hadday nala dhisi lahaydna wakhtigii baa ku simi waayey. Ta dambana tii horuunbaa dhashoo dee waa isla Kulmiyuun. Inay nala dhisto, inay nala dhisto intii awooda inay nala dhisto.
Waa dad fiican baa tihiin. Midna ballan baan inigu qaadayaa un anigu inigu ognahay, annagu haddaan salaadiinnahay inigu ognahay. Dawladda Somaliland Cali Xaydh way waxan weyn tahay. Waxaan aad iyo aad qabaa inay dawladdu dhulka ay wax ka qabanayso kow ka tahay baan qabaa anigu.
Maanta xafladda aan joognaay waa degmadii. Degmo waa ilmo yaroo dhashay weeyi. Sida ilmaha xabka looga duugo waa in looga duugo degmada.
Degmooyinka laga baxshay gobolka Awdal waxay ku taallaa horta meel istaraatiijiyad aad u fiican. Magaceeguna waa Calixaydh. Calixaydh waxaa loo yaqaannaa meel xaydhi ku aasan tahay.
Waxaa loo baahan yahay oon ree Calixaydh lehay, waar maskabka laynii siiyey ciyaar maahe, ha iskaga ciyaarine, hagaajisto, dhan uga soo wada jeesto.
Walaalayaal, waxa weeyi waa inaan isku samirnaa, waa inaan maxaanku idhahdaa istaakulaynaa.
Waa inaan maxaanku idhahdaa wax wada qabsannaa.
Sannadka soo socda in maynan badan laga furi doono, dhaqaalaha wax ka tari doonto, dhaqaale iyo maxaanku dhahdaa iyo deegaankuwa ay aad iyo aad uga faa'iidi doonaan. Hambalyada darteed umaan uga soo qayb gallay insha
Weeyaan waxa weeye laba Calaxaydh waxaa madaxda na siisay, degmadeennu ansixisay. Waxaan leenahay halkaa kaga hadhine wixii degmadu lahayd in la noo soo dhammaystiro.
Ree Cali Xaydhna waxaan leeyahay, waa ree Cali Xaydhow, waxaa laydiin keenay horumar baa laydiin keenay, degmaa laydiin keenay. Degmadu waxay keentaa iyo dowladnimadu horumar bay keentaa.
Garabka haweenka oo dumarkaygii iyo garabkaygii i garab taagan yihiin. Dhammaan degmada waanu hambalyaynaynaa, dhammaan waanu ducaynaynaa, dhammaan waan soo dhowaynaynaa. Xilka shalayna maanta hadduu qabtay maayirka Axmed Carab Dugsiye, berrina u xilka ku kalunba.
Horumar waxa weeye degmadii maadaama la magacaabay, ninkii u horreeyey ee laga sugayo horumarka waa aniga, haddii Ilaahay igu simo, hadday bulshada Calaxaydh ila qabato. Waxaan isku dayayaa isbeddel caafimaad qaba inaan laga arko 6da bilood ugu horraysaba.
Haddii aanu nahay maayirka degmada Cali Xaydh iyo maayir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kaleba, ballan waxaan qaadaynaa inaan ka baxno xigto qabiil, inay inta ay walaalaha iyo wada yihiin.
Waxaa laga rabaa degmaa la Nasiye keliya maaha, qof walba kaalintii uu degmada ka geli lahaa iyo wixii degmadu ay degmo ku noqon lahayd in laga wada shaqeeyo, hadday dhismo tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday tahay maxay leenahay magaalaynteedii.
Dadka maanta jooga iyo inta maqanba, haddii maanta Cali Xaydh laga dhigay degmo, maaha keliya in looga dhigay cid gooniya ama xubno gooniya. Waxay ku xidhan tahay wax ka dhigiddeedu qolqoljoogta iyo qurbajooggaba. Annagu haddaan nahay dadkii ka soo jeeday ee u dhashay degmada, waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inta aan tari karno inaan dhinacyada kala duwan ee.
Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC.
Daawadayaal, warka telefishinka SBC ayaanu ku guda jirnaa. Halka aad nagala socotaanna waa SBC xaruntiisa magaalada Boosaaso. Wasiire ka tirsan Somaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameynayey Allaha u naxariistee marxuum Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise. Ayaanle Cabdilaahi Jaamac ayaa warbixintan Burco ka soo diray.
Alle ha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran magaalada Burco loogu sameeyey marxuum Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise oo ka mid ahaa madax dhaqameedka Somaliland oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Burco. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, xildhibaano iyo badiba madax dhaqameedka Somaliland. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay aaska marxuumka Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise ayaa Alle uga baryey inuu marxuumka janna fardowse ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay.
Waxaanu joognaa maanta geeridii ayaynu ka soo xaadirnay iyo janaasadii Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise. Maanta waxa uu inaga baahan yahay waxa weeyaan runtii ducuu inooga baahan yahay. Wuxuu tegey gurigiisii rasmiga ahaa. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa wanaagyada iyo dadaalada badan oo ummaddiisa iyo shacabka iyo ummadda uu ka dhashay uu geliyey in Ilaahay ajri iyo xasanaad ugu bedelo.
Waxaa keliya oon doonayaa inaan halkan uga tacsideeyo ummadda reer Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Togdheer, si gaara caa'iladii uu ka tegey jiif caaqilku. Isagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Maanta wuxuu u baahan yahay ducuu u baahan yahay iyo in Ilaahay loo baryo. Innagana wuxuu inoo yahay giddigeen tusaale.
Wuxuu ka ahaa dadkii unuga iyo dhidibka u taagay maanta nabadgelyada iyo xornimada iyo dalka aynu ku naaloonayno ee Somaliland. Wuxuu ka mid ahaa shirar fara badan, Balligubadle, Madaweyn, meelo fara badan buu ahaa raggii farakutiriska ahaa ee cuqaasha iyo salaadiinta ahaa ee ka soo qayb qaatay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa mar labaad.
50 sano wuxuu ahaa jiif caaqil. Wuxuu ahaa odayaashii aasaaska u dhigay Balligubadle, Madalweyn, odayaashii tegey buu ahaa. Wuxuu ahaa odayaashii nabaddii Sheekh ka qayb galay. Wuxuu ahaa odayaashii ilaa Duruqsi u tegey nabaddii dambe.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isagiiyo wixii kale muslimiin dhintayba. Ilaahay waxaanu ugu baryaynaa Jannatulfirdowso inuu geeyo dhammaanteen, ehel iyo qaraabana samariyo iimaan naga siiyo.
Saadiqa.
Dhidibada u taagay wakhtiyadii lagu jiray halganka iyo wakhtiyadii lagu jiray dowladnimada dalkaba, raggii ka soo teliya golayash joogay buu ahaa. Aniga aabbahay walaalkii buu ahaa, Xuseen Cabdi Ciise. Waxaan aad iyo aad aan ugu markhaati furayaa inuu ahaa Ilaahay mid uu ku bannaystay raxmad iyo dadwad.
Halkan waxaanu marxuumka Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise ayaa looga ducaynaynaa in Ilaahay dembigiisa dhaafo, Jannaatu Firdowse Ilaahay geeyo, eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda uu ahaa jiif caaqilka iyo guud ahaan Somalilanbana in Ilaahay samariya imaan ka siiyo.
Ninkaasi nin dee dadka iyo dalkaba wax badan u soo shaqeeyey buu ahaa. Wuxuu u xil saaraana nabad baabay ahayd iyo samakatalis. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay wanaagyadiisii miisaanka xasanaadka u saaro, wixii dembi ahaana ka dhaafo, insha Allah bismillahi kariim.
Wuxuu ahaa raggii waayeelka ahaa ee jiifafkii ugu dambeeyey ee waayeelka ahaa ee isku xidhka dadka aad iyo aad iyo aad ugu tabcay ee wax uga soo qabtay. Kulli nafsin daaqatalmowd, naf waliba maalin bay dhimanaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Jannatalfarduusa aclaa geeyo.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Maamulka isbitaalka Kalkaal ayaa soo kordhiyey adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeega ambalaaska ee isbitaalkaasi u shaqaynaya, waxaana soo dhoweeyey qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay Bushaare Cabdicasiis Jaamac.
Isbitaalka Kalkaal oo kusoo kordhiyey qaybta gargaarka degdega ambalaasta oo aanan hore u lahayn ayaa waxaa nooga warbixinaya ujeedka ambalaasta qaybta gargaarka degdega ah Doctor Ayuub Cali Daahir.
Isbitaalada waxyaalaha aan anaka aan uga duwannahay ama xoog aan saarno waxaa waaye, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye tayada adeega caafimaad aan gudbinayno iyo tayada daawada aan bixino. Intaba inaan si taxadar leh aan waxaa waaye aan u horumarino ayaan jecelnahay. Waxyaala labada shay ayaa la dhihi karaa oo ugu duwan yahay, iyo in bukaankii si naxariis ku jirto in loogu adeego, oo waxaa waaye isbitaalka shaqooyin badan ayaa oo dhankaas oo bukaankii dadkii aan awoodin oo kale qaliimada iyo waxyaalahaas. Isbitaalka qayb waxaa jirta oo foundation la yidhaahdo oo dadka masaakiinta ama marar qaar qofkii wax iska bixi karin oo kale oo uu tago oo waxaa waaye qarashkii qayb laga bixiyo. Marka waxaan dhihi karaa saddexdaas waxyaalood ayuu kala duwan yahay: waa tayada adeega caafimaad oo la bixinayo, tayada baaritaanada oo waxaa waaye baaritaan la isku halleyn kara ay yihiin, iyo tayada daawada oo dibadda laga keeno oo waxaa waaye isbitaalka oo si toos u keensado. Hadda waxaa noo shaqeyso hal ambalaas oo nooc casriya oo waxaa waaye oxygenkii ku xiran yahay, kombuyuutarkii wadnaha ku xiran yahay, oo wuxuu awood u leeyahay ambalaasaas qofkii wadnaha laga hayo kale inta isbitaalka loo soo wado in wadnihiisa xaaladiisa la ogaado, oo marka la ogaadana aan ambalaas waxay awood u leedahay in meeshii qofkii bukaankii asagoo ambalaasta saaran in oxygenkiisii lagu xiro.
Maama Ashkiro Xaashi oo ah hooyada ka faa'iidaysatay dhanka caafimaadka isbitaalka ayaa iyadana ka hadashay xaaladii hore iyo xaaladda hadda.
Maasha Allah, hadda aadan u fiicana. Anigoo aad u xanuunsan baa lay qalay, lugtaydu way xanuunaysa, wayna qalloocata. Marka waxaan sameeyey markii la yidhi Kalkaal waxaa imaanaya dhakhtar wax qalaya, waxba walaac ismaba gelin aniga, waaba galayba anoon walaac iyo waxba kala sameyn, waa isbiimeeyey. Waan socon karaa, haa, waan socdaa, waan mataqaanaa sidii doonaba, laakiin waana shilkaha markaan dhigaa xoogaa socodku dhibaa maahane. Maasha Allah, waa hadda aada u fiican, lugtaydu barar male, xanuun male, caadiga hore igu soo noqo. Xilliga hore iyo hadda aadan u fiicanahay. Xilliga hore anuun socodkaa i dhibayay, lugtaydu mataqaanaa qallooc gudaha soo galay, haddana maasha Allah.
Bishaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.
Maamulka macadka Caaisha ee ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa munaasabad sagootina u sameeyey dafcaddii 10aad oo macadkaasi dhammaysata. Cabdikariin Olol ayaa warbixintan magaalada Laascaanood inooga soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalinjabinayaan ardayda macadka Caaisha ee ku yaala magaalada Laascanood ayaa lagu qabtay halkaasi, waxaana kasoo qaybgalay ardayda ka baxaysay iyo kuwo horey u dhigan jiray. Waxaana halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koobaad iyo labaad iyo saddexaad galay iyo kuwa iyagu dhammaystay.
Waana sidoo kale abaalmarino la siiyey macalimiinta wax ka dhiga macadka Caaisha oo abaalmarintaasi ay guddoonsiiyeen ardayda iyo maamulka kala duwan oo ay siiyeen. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
Camal baa loo baahan yahay, cilmigu ku dhaqan buu rabaa. Cilmigu haynaga muuqdo akhlaaqdiisa, aadaabtiisa, ku dhaqankiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu anfacayaa markaad ku dhaqmaysa cilmigii. Haddii kale waxaa laga yaabaa adiga naftaada inuu ciqaab kugu noqdo waxaad baranaysay.
Maraaxisha macadku uu soo marayna waxaa ka mid ah taad aragtaan oo maanta waxaa ka qalin jebinaya dafcadii 10aad baa ka qalin jebinaysa maanta. Waxaa ka horreeyey 9 dafcadood oo intaa halkan lagu soo bandhigayay xafladahooda. Dafcadatan halkan ka qalin jebinaysa cadadkooda haddaan idiin sheego waa 72 haween ah iyo 29 wiil oo isku ah 101. Waa ardada waxa weeyaan ku guulaysatay inay baasaan oo waxa weeyaan macadka sanadka ay ka gudbeen.
Marka dhaqamada inagaga imanaya ummadaha kale ee reer galbeedka iyo dadka gaalada ah ee dhaqankooda khaldan inoo soo gudbinaya, tacliinta iyo horumarkay gaareen inama siinayaan. Bal jaamacadahooda lagu barto tiknolojiyadda iyo aqoonta sare lagu barto, xataa lacagtaada kuu goyn maysa.
Inaan inagu dhisin oo aynaan kharashka gelin, meel kale waxba laga heli maayo. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa macadka inaanu baahiyihiisa ka qayb qaadano mas-uuliyiin ahaan iyo waalidiin ahaan. Insha Allah waanuna ka qayb qaadan doonaa haddii la idmo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ama geed hadhweyn oo dhammaan ubuuxu heeryeeyey, haraa buuxda hawdooglihiyo hiraaris jidhaya, hablahaa runtii lagu matelay haybadiiyo qaabka.
من أي أبواب الثناء سندخل، وبأي أبيات القصيدة نعبر، وفي كل لمسة من جهودكم وأكفكم للمكرمات أصدر.
فعلتم معنا دوال دراستنا وعلى ما قدمتم لنا بعدد قطرات مطر أرسل إليكم شكري وعرفاني، وبعدد ألوان السهر أرسل إليكم احترامي والتقدير على جهدكم كبير والثمين والقيم.
وبالعلم يعبد المسلم بربه على بصيرة، وبالعلم يزهق الباطل وتندفع الشبهة والجهالة، وبالعلم تتهذب الأحقاد، وبالعلم تتألف القلوب. إذن فهو سبب لمرضاه عز وجل، وسبب حياة الطيبة في الدنيا والحياة البرزخية والحياة الأخرى.
لكن تقبله مني بكل ما تحمل الكلمة من المعنى بأصدق المشاعر وبأشد الكلمات الطيب النابعة من قلب وفي. أقدم شكري وامتناني لمن كانوا سببا في الاستمرار واستكمال مسيرة حياتي ومن وقفوا معي بأشد الظروف.
Kii dhaxalka dooga ah iyo diin xaniifa ah, aakhiro daliilu ah, noloshana dastuuru ah, dunidana uga tegayow, gaasigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow.
Walaalahan baxaya bisinkaanu qabanayaa, bilad cagaar iyo caleemaanu qaadayaa, barwaaqa ku waara beledkiinan qaaliga, bilantii ku timaada way inaad ku boorisaa, bilantii ku timaada.
والحسن معروف طرقا وقدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت.
وكل مع رتبة الحسن قصور فهو الضعيف وهو أقصى من كثر.
Waxaan shahaado guddoonsiinayaa maamulaha iyaga Maxamuud Dirir Jaamac oo aan shahaado keliya naga mudnayn, laakiin insha Allah ducaan u marinaynaa meel kasta. Tafadal.
Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Shir looga hadlayo qaabka uu u shaqaynayo ururka MAB oo ay ka qayb galeen shaqaalaha ururka iyo guddida fulinta ururka MAB ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yabani ayaa warbixintan Garoowe ka soo diray.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay fahanka guud ee qaabka uu shaqeeyo ururka MAP oo ay ka wada qaybgalayaan shaqaalaha iyo guddiga fulinta ururka MAP, waxaa goobjoog ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland, wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada iyo gudoomiyaha dalada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Buunsa. Maxamed Daahir Yuusuf, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiya ujeedada shirkan loo qabtay iyo waxyaabaha looga hadli doono.
Tababarkan oo ku saabsan, maxaa la yihahdaa, oo lagu baran doono, maxaa la yidhaahdaa, ururka warbaahinta Puntland ee MAP, visionka iyo missionka uu leeyahay,
Waxaynu ku falanqeyn doonaa xeerka, maxaa la yidhahdaa, MAP, siyaasadaha ururka u yaala. Waxaynu isla arki doonaa caqabadihii jiray 8dii bilood aan xafiiska joognay iyo waxaa weye intii waxa weye idinkuna ay joogteen, waxyaabaha, maxaa la fursadaha inoo bannaan. Waxaynu, maxaa la yidhaahdaa, isla arki doonaa waxaan xafiiska ka socda hadda, mashaariicda socota, the ongoing, maxaa weye, projects. Intaasoo dhan baynu isla, maxaa la arki doonaa muddada 2 beri ah oo maanta iyo beri, insha Allah tacala. Halkan joogi doonaa, waxa weye, haddii Rabbi idmo, oo aynu waxa weye ka wada hadli doono profileka MAP, xeerarkiisa, sida looga shaqeeyo, boorka shaqadiisu waxay tahay. Maalinka saddexaad oo Isniinta ah, sida xeerka warbaahinta Puntland ururkeeda, maxaa la yidhahdaa, ku xusan, waxaan xafiiskeena ku yeelan doonaa shirkii 6 biloodlaha ahaa oo aynu inagu guddiga fulinta bes ay iska arki doonaan, maxaa la yidhahdaa, wixii u qabsoomay, waxyaabaha inaga dhiman iyo sideen hore ugu dardargelin lahayn shaqada ururka oo ay dhammaanteen, maxaa weye, mas-uuliyaddiisu ay inoo wada taallo.
Gudoomiyaha dalladda daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee PUNSA, Faysal Warsame, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxyaabaha qabsooma marka la fiiriyo ama civil society organizationska qaybtan warbaahinta inay wax weyn yihiin oo guula. Waxaa ugu yaab badnayd la kulan aan la kulanay Midowga Yurub in ay la yaabeen guddigii warbaahinta Puntland oo bilig dhowta la asaasay oo kale inuu Soomaaliya ka jirin ama wadamo Afrika uusan ka jirin qeybo ka mid ah. Wax micnaha aada u yaab badan bay ahayd. Record bay noqotay in inta u yeelaan xafiiska dhan Nairobi ay kulansiiyaan oo qolo Somaliland iyo qolooyin kale iyo la yidhaahdo suubiya idinkana ay tusaale noqoto. Waxaan aaminsanahay MAP inay hore u socoto, inay meel fiican geen, dad dhalinyaro ah oo firfircoon, aqoon nool ay joogaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland, Cabdifataax Nuur Axmed, ayaa sheegay in saxafigu uu muhiimad gaara u leeyahay bulshada.
Saxafigu waa mas-uuliyad weeye, saa idin sheegay, mas-uuliyad bulsho weeye. Sidaa daraaddeed, si qofka saxafiga uu dadka u badbaadiyo, bulshadiisa ugu qayb qaado kobcinteeda, waxaa laga maarmaan ah inuu asagii wax yaqaano, inuu asagii og yahay inuu xeerka iyo saxaafadda la ilaalinayo waxa uu yahay. Ka horow intaasi, qofka saxafiga aqoontiisu waa inay ka sareysaa aqoonta dad kaloo caadiga ah. Saxafigu qof caadi maaha, waa qof dadka ka sareeya sideedaba. Waayo, haddii masalan bulshada Soomaaliyeed tira ahaan lagu qiyaaso maanta 20 milyan inay tahay, 20-ka milyan baa caqligooda mas-uul ka tahay waxa ku shubnayd. Marka mas-uuliyadda noocaas haddii lagu saaray, waxaa lagama maarmaan ah in adiga wax kugu jiraan si dadka wax ugu sheegto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista ee hawada Puntland, Sucaad Saalax, ayaa ugu dambeyn shirka furtay.
Waxaan idin rajeynayaa inaad qayb libaaxda ka qaadataan, inaad ummadda maaragtay mindsetkooda aad wax ka bedeshaan. Dadaalka aad wataanna waan idigu dhiirigelinayaa insha Allah intaa iyo inka badanba. Aad baan idin salaamayaa, wuu inoo furan yahay.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imanayey xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boosa ayaa idila socodsiinayey, idinkuna waad ku mahadsan tihiin daawashada wararkeenna. Dib intaan u kulmi doonno, nooli kulanti dheer.